Walaal, horta muslimiinta Allaha qaboojiyo, wixii qaldana Allaha qabto. Marka labaad waxa waa meeshaas odayaalaa yimiday, haba waa laga soo qaban waaye. Dawladda Hirshabeellaa timid, wax waa ka soo qaban waaye. Anigu waxaan dhihi lahay dadkan nabad sugidda iyo Xashiikh Maxamuud iyo taliyo Odowaa iyo intay iska warsadaan meeshaas ciidan ay dhigaan, ay labada qabiiloodna ay meeshaas ku kala qaadaan oo xadun nin walba soohintiisa la siiyo, qofkii qaldanna mugaas la qabto. Inta laakiin laba shaati la isku hoos gashan yahay, qabaa'ilkuna waa sii badana, qabyaaladuna waa sii baaba'aydaa oo waa sii soconay. Mar kastana meeshaas waa ka soo cusboonaansaday Shabeellada Dhexe iyo gobolkan Hiiraan. Aniga odayaasha mar kasta waa tagnay leeyihiin, xabana ma kala bixi hayaan, Ilaahay kala baxsho waa leeyihiin. Qabaa'ilkaas waxaan dhihi lahay Ilaahay ha laga cabsado, maanta waa laga taga haddaa kan dishid iyo haddii kala waa waan ha la goobo. Ninkii qaldan waa kaas aysa ahayn laba hadday dawladdu hadda ugu aan labadooda iyayna tabcanine banaankaas kala maro, dawladdu gacanta ku dhigto, inta wiil ku dhima lahaa wiilna ku dhaawacmi lahay. Saasaan dhihi lahaa anigu.
Waa gartay. Maxaa soo celceliyaa isleedahay dagaaladan aan dhamaadka lahayn ee labada beel u dhexeeya?
Waxaa ku celcelinaa waa runtan la isku sheegay. Horta qofka bini-aadamka ashaatiga anaa kugu haysta haddii la yidhaah waa in laga garbaxo. Haddii lagu soo noqdo gobolka Hiiraan, Cali Guudlaawe waa tegiyey, madaxweyne ku-xigeenku waa tegiyey, muggii ugu dambeydana oo dagaal xumaa ka dhacay. Labada qabiilna islama galdarne, midaa qaldan. Ninkii muga walaalo beertaada intay ka degataa intaan qaado intaa ka gadooma. Meeshu runtaan la isku sheegay, qabaa'iladuna waxa waayin dadka haddaa aniga saadaaliyey odayaashaaba ugu horeeyaba, madaxweynaha iska dhaaf, odayaasha labada beelood hadday run sheegayin mar kastay tagaan mana kala bixiyaan.
Waa gartay. Xalka maxaa u aragtaa marka?
Halka waxaan ku arkaa in Ilaahay laga cabsado oo rasuulkeeda laga cabsado. Maanta naf turaabta Ilaahay waxay u dhaantaa kitaabka arladan hal dhiigoo ruuxa walaalnimo bilaa aqal lagu daato. Ani waxaa dhihi lahaa labada rebeelood oo meeshaas ku dagaalama Ilaahay ha laga cabsado, waana Allaha dhex dhigo, nabadna Allaha dhex dhigo, wixii shar wadana Allaha la gediye iyaga, wixii khayr wadana Allaha tusiyo.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay meeshaas ciidan dowladeed ay u baahan tahay.
Haa, ciidan dawladeeday u baahan tahay oo la wareega iyagii hadday isqanci waayeen. Maalin kasta in la isku dilo dhiig badan haddana xaq u banaandaro dhahda waa galdaro. Dawladda Soomaaliya ku wareegto ahayda ilaa iyagu xal iska gaarayiin.